Kulankan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana uu soo qabanqaabiyey ururka UHUR ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan waxaa kasoo qayb galay waxgarad, culimaaudiin, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo qurbajoog ka soo jeeda gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii bulshada ku dhaqan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug loogu wacyigelin lahaa inay xoogga saaraan waxbarashada, islamarkaana bulshada deegaanadaasi kasoo jeeda ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanadoodii ayna ka hirgelin lahaayeen adeegyada muhiimka u ah bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa daaha furay guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka UHUR, Ibraahim Macalin Axmed, waxaana uu ka sheekeeyey sidii uu ku bilowday ururka UHUR, hadafkii loo dhisay iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu jiray ururkaasi.
Yani waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan wax kala maahan, waa hal shay keliya. Halka shay oo loo baahan yahay waxaa weeyaan qof walba inuu qalbiga geliyo, yani wax kasta oo dadaal iyo waqti la geliyo in laga guungaari karo. Yani muddo gaaba gudahood in bilow fiican la helo waxay guul u tahay ummadoo dhan. Annagana waxaa naga go-an waxay tahay shaqadii aan shalay bilownay sidii aan u wadnay inaan u wadno, inaan usii laba jibaarno, ummadda meel kasta oo ay joogtana inaan gaarsiino.
Sidoo kale kulankani waxaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi.
Intaan maanta halkan joogto oo Nairobi degan, hadday walaalahayn ay taakuleeyaan oy horey u raacaan, waxaa weeye wax badan bay qaban doonaan. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa walaalaha inay hawsha ay wadaan aysan ka caajisin.
Way mahadsan yihiin gobolka wixii yacni u dadaalay amase u soo qabto wax. Haddana waxaa loo baahan yahay gobolka inuu hore u maro oo dowladda ou raaco, waayo dowlad ninka hor imaan kara ma leh, nesuuna dowlad ku dhaca ma leh.
Waxaa weeyaan horta waxaa asaasi u ah qofka nolosha bini'aadmiga waa waxbarashada. First waxaa horta ah amniga, second waxaa ah waxbarashada, waa garsama, saddex waxaa ah ismaqalka.
Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay gobolka Galgaduud xuquuqdii uu ku lahay dowladda federaalka Soomaaliya waa inay siisaa.
Gabagabadii kulankani ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka UHUR, Axmed Mire Cali, waxaana uu ka hadlay socdaallo ay ku tageen xubno isagoo uu hogaaminayay deegaanada kale ah Xarardheere, Dhuusamareeb, Guriceel, Xananbuuro, Qodqod, Garijir iyo Gadoon oo ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Waxaana uu soo hadal qaaday inay ka jirto deegaanadaasi waxbarasho heer fiican joogta, balse loo baahan yahay in la dhiirogeliyo oo la gacan siiyo dadka halkaasi ku dhaqan sidii ay u xoojin lahaayeen waxbarashada.
Waxyaabaha marka aan kulanka u qaban waxaa ka mid ahay inaan baaq ugu dirno dadka deegaankaas ka soo jeeda, deegaamadaas hadda aan ka hadalna ka soo jeeda oo hantida haysta ama diasporada ah. Iskuulaadkaas magaalooyinkaas aan ka soo hadalna dhammaantood waxay u baahan yihin in la xoojiyo, waxay u baahan yihin in macallimiin lagu kabo. Waana sababta ururka UHUR oo u dhisan yahay, oo ah in wixii jirana la dhammaystiro, meeshii aan waxba ka jirinna wax laga aasaaso.
Ugu dambeyn waxaa kulankan lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya ay u magacaawday, Xuseen Cali Weheliye Cirfo, waxaana loogu baaqay guddoomiyaha inuu isku keeno ummadda goboladaasi ku dhaqan si ay u gaaraan horumar dhan kasta ah. Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.